Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo Qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keeno waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Oo golaha shacabka salaanka bacdi, waxaan rabaa guddoomiye, bil ka hor annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshinaan kuu keenno annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aa samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D fiiri. Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo Qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keeno waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshid aa jebisida aa isla xisaabtanno annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaano waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamisid, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyey inaad sheegtid aan kuu soo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuu soo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan nagu hogaamisid oo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaa kaa rabaa guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014kii aaba la saxiixay oo arkay hadda 2014tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsanno maxaa uga baahannaha? Kuwaani aana mushaar loo haynin, ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaa maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga helahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharcigii la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid, mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafi aa naga siisid.